Abbaara 5tii galabnimo ayaa roobab dabaylo wataa ay ka da'een deegaanka Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel. Roobabkaasi dabaylaha watay ayaa geystay in ay dumaan guryo tiro badani, kaasi oo ka qaaday jingadii sare. Waxa kale oo uu dhulka dhigay xadhkihii laydhka ee magaalada u bixi jiray. Sidoo kale dugsiyada waxbarashada ee deegaankaasi ayaa uu sidoo kale khasaare soo gaadhay. Walow uu roobkani qaaday goor fiidcawla ayaa waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey khasaarahaasi iyo inta uu leegyahay Cali Xuseen Ciise oo ka mida dadka deegaankaasi ee uu khasaaruhu soo gaadhay iyo welibana Cali Cabdi Xuseen, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan ka dhacay khasaare ballaaran magaalada degmada Laasgeel, gaar ahaan degmada Dacarbudhuq. Waxaa dumay ilaa 100 guri ayaa halkan ka dumay. Waad arka jiingadii waxaa laga soo gurayaa dalawyada iyo miyiga laga soo gurayaa. Khasaaro ballaaran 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 ayaa ka dhacay magaalada. Guryihii waa wada dumeen. Haddii la badankeeda leeyahay, weli wax nafoo ku baxday ma hayno, maanaan maqal weli wax nafoo ku baxay, laakiin guryihii way aayabeeleen, way aayabeeleen. Sidaasi ayaanu caalamka iyo degmada iyo gobolkaba u sheegaynaa ciddii haddii la badankeeda daranaysa inay u soo gurmato magaalada.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay Dacarbudhuq, waa 6dii fiidnimo. Iminka waxaa daayay galabta mar dhoweyd ilaa 20 minut ka hor roob dabalo wata oo aada u xoogan. Waxaan iminka ku jirnaa oon soo guranay waxayaan jiingadihii guryo badan ba waxayaan meheraddan iga soo horjeeda way duntay. Meheradna waad arkaysaa, jiingadihii oo dhan wuu ka wada qaaday. Tan ku xigta waad arkaysaa khasaaro ba'an oo waxayaan guryihii horta halkaa meheradda gebigeeda way wada duntay. Guryahaas waxayaan saqafkii hore iyo dukaamadii ka hore dhow way wada dumeen. Warbixinta rasmiga ah iyo wixii magaraysa khasaare dhacay dib baynu ka soo sheegay. Weli waxaan ku jirnaa xog waraysi baan waxaan ku jirnaa xogtii baan baaraynaa. Iminka xaafadaha hoose isleena taga. Waxayaa khasaaraha halkaa ka dhacay khasaare badan oo khasaare nafeeyo imika ilaa imika naloo sheegay ma jiro, laakiinse waxayaan roob dabeelo wataa da'ay, nimco walbaaba nusqaan leh. Wax ambalaaska uu doonay oo magaalada dhexdeeda khasaarana ay markaa waxayaan khasaaraha ay qabaan weli nooma sheegin. Maxaa Xaaji Maxamed Shalle oo shirkadda leerka magaalada ah oo iminka gaarigiisa saaray, laakiin wuxuu loo xaqiijiyey inay jiraan dad daawac ah oo jiingadihii iyo guryihii dumay ay waxyeeleeyeen. Kolley khasaaraha rasmiga ee gaadhay iminka ma hayno. Waxaa loo xaqiijiyey warkaa Maxamed Shalle oo iminka halkan maray gaarigii dee leerka ee meelihii dumay ee noo xaqiijiyey. Markaa iminka waxaa naloo sheegay inay jirto khasaare dadka soo gaaray.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, deegaanka Dacar Budhuq ee ka tirsan gobolka Maroodijeex.